Magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa la keenay maxaabiis lagu soo qabqabtay dagaal dhowaan ku dhex maray deegaanka Saxdheer ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa Khaatumo State. Maxaabiistaasi oo ay la kulmeen dadkii ehelada u ahaa iyo weliba dadweyne badan ayaa waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Gudaha magaalada Laascaanood ayaa saaka la soo gaadhsiiyey maxaabiis ku xidhnaa jeelka magaalada Burco, kaasoo ay maxaabiistani ahaayeen kuwo lagu qabtay dagaal dhowaantan u dhexeeyey Khaatumo iyo Somaliland, iyagoona laga qabtay deegaanka koonfurta gobolka Sool. Dagaalla halkaasi ka dhacay, dad badan oo qaraabadooda iyo heladooda halkaasi ku xidhnaa ayaa si farxad leh saaka waxay uga hortageen dadkaasi, iyagoona si weyn halkaasi isugu hambalyeynayey, ayna ka muuqato wejiyadooda sida ay ugu baahnayeen inay mar uun arkaan dadkii heladooda iyo qaraabadooda ay dib ula midoobaan. Munaasabadan ayaa waxaa halkaasi goob guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Cadde. Sidoo kale waxaa halkaasi si weyn uga hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu sheegay dadaal badan inay ku bixiyeen sidii maxaabiistaasi ee xorriyaddooda dib u heli lahaayeen. Soo daynta maxaabiistani oo iyagu si weyn looga warsugayay maalmahani. Sidoo kale waxaa laga hadlay gaadiid shacab ay lahaayeen oo ciidamada Somaliland ay ka qabsadeen duleedka deegaanka Saaxdheer, oo halkaasi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in gaadiidkaasi la helo. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maayarka degmada Laascanood, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waa gobolkaagii, waa degmadaadii, ku soo dhawow baan ku leenahay. Hawshii garaadku run ahaantii uu dadaalka inta badan isagoo sameeyey, run ahaantii aad iyo aad baan isna garaadka ugu mahad celinaa run ahaantii, oo garaadku waa garaadka quriga maanta nala jooga gobolka, oo run ahaantii mar walbana diyaar waa inuu siduu macnaha ummaddiisa ugu gargaari lahaa. Maantana kaa hor yimaaday Adhicadeeye kaaga hor yimi. Waxaan leeyahay adiga iyo garaadkuba juhdi weyn baad samayseen, dadaal weyn baad hawshan ka samayseen. Ilaahay idin garab galay idigiyo intii ka shaqaysa hawshan. Madaxweynuhuna mar labaad iyo mar labaad saddexaad baanu ku mahad celinaynaa. Codka reer Soolna isagoo baan leh insha Allah billahi kariim.
Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax oo maanta halkan soo booqday oo waday maxaabiistii uu cafiyey madaxweynuhu, tiradooduna ay tahay 20, baanu halkan maanta ku soo dhoweynay. Garaadka iyo hawsha uu qabtay gudoomiyaha baarlamaankuba aad baanu uga mahad celinaynaa. Nin walbana taariikhda ay sheegaysa, haddii Alla idmo taariikhda unbaa sheegi doontaa. Iminkana waxaan ku soo dhoweynaya.
Farxad iyo reynreyn iyo wanaag iyo soo dhoweyn iyo sharaf badan dareemayna.
Marxalad noocmaa baad la dhaqmi jiray intaad ku jirteen?
Wax dhibaato noo geysta, wanaag iyo sharaf waxaan hayn iyo soo dhoweyn iyo marxabaysiin iyo muxuu maxaad u baahantihiin maahe, ilaa iyo heer gobol ilaa heer degmo gobolkaanu joognay, ilaa taliyaha xabsiga ilaa ku-xigeenka ilaa askarta kalamaanan kulmin.
Cid si gaara aad ugu mahadnaqaysaa ma jirtaa intaad xabsiga ku jirtay?
Way jirtaa haa, askartii xabsiga nagu haysay, saraakiishii, saraakiil xigeenkii, muxuu ahaa alifleydii, dableydii, aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu 120 habeen baan ku jiraan.
Yaa ka mid? Muddo intee leeg baad ku jirtaa xabsiga?
Sala allahu caleyhi wasalam. Madashu waa madal qurux badan. Waxaannu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa, annagoo ku hadlaynaa shacabka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, guddoomiyaha koowaad ee golaha guurtida iyo maxaabiistii waxa weeye deegaankan u dhalatay oo in muddo aanu juhdi badan ku bixinnay sidii ay xorriyaddooda ay u heli lahaayeen. Wakhti badan iyo dadaal dheer iyo hawl badan oo aanu galnay, waxaannu maanta ku guulaysannay inaannu guryahoodii ku soo nabad celino. Ilaahayna nagu gargaaray. Cid allaaliya ciddii nagala shaqaysay ee nagu gargaartay iyo ciddii naga saaciday iyo ciddii gacan naga siisayba, iyagana waa u mahad celinaynaa. Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaannu baradoodii iyo guryahoodii aanu maxaabiistii ku soo celinnay, iyagoo caafimaad qaba oo dhan oo aanu aan waxba ka maqnayn, oo waxa weeye maanta Laascaanood ku soo noqday. Waxa weeye laa shukri calaa waajib baanu leenahay. Waxaan runtii halkan ka dhiman oo aanu guddoomiyaha ka wada hadlaynaa, xukuumaddana aanu ka wada hadal, baabuurtii shacabka ahayd ee dadkaa markii la qabanayey la socotay. Iyana waxaanu jecel lahay hadday la socdaanna in guddoomiyuhu noo caddeeyo.
Garaadku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Farxad bay ii tahay aad iyo aad inaan Laascaanood joogo. Waa magaaladaydii. Dadka ila socdayna waa hadda maxaabiis laguma sheegaya, waa dad xorriyaddooda qaatay. Dadaal badan baa garaadkuna ka galay.
Raggii baa noo daray hadda, furarkii way noo dambeeyeen, laakiin hadda waxaanu jeclaysanay inaanu raggii keenno. Raggiina garaad waa 20, 20kiiba waa naga dhan yihiin, naga guddooma.
Sidii beebi xalay la dhalay. Allow dembigaaga dhaafo, dantaada dhowr. Allow dembigaaga dhaafo, dantaada dhowr. Allaha kaa dhigo intii xawdka Nabiga Cabaas sala alla alay wasalam. Allaha kaa dhigo intii jidka toosan mara. Aday Baashow tolkaa kuu gudboon yihiin, adaan kala gurin, adaan qaarna kala jeclayn. Sidaasaan kugu ognahay, aanu kugu rabnaa. Boqolka wiile dhashaba, boqolka wiile dhashaba dhammaysgeesi baa ku jira. Adiguna sanadkaad dhalatay Baashow adaa ku jiray. Wuxuu daadahaynayaa waa dad naga maqnaa, annana kaa guddoonnoo kaaga qaadnay sharaf. Intaa waxaa dheer aan halkaa ka odhan, intaa waxaa dheer aan halkaa ka odhan, dalkiisiiyo keerkiiyo wanaagyada uu wadwado ammaan lama koobi karee. Waxaan midhahayga ku dhaafayaa: adaa Baashow mutaystay halkaa, adaa Baashow mutaystay ee maanta maal adiyo Madaxweyne Axmed maamulkaa tihiin. Intii kugu raacday, intii soo furfuray, intii soo furfuray asxaabtan, intii soo furfuray geesyadan, salaam baan u dhaafayaa, nabadna waa u rajaynaya.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.